أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxaynaa sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aadaan wada mahadsantihiin walaalayaal. Ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinaca naga mariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi zamanka lagu jiro aad wuu adag yahay. Qof walba oo gurigaada intaa hoosta kasoo xiratid, Ilaahay isku xidh oo Qur'aanka 24 saac afka ku hayso. Wallaahi meel xun ayaa la maraa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niman iyo naago intay isugu yimideen baraha bulshada qaybta TikToka falanqeynaayo qoys burburay oo maaragtay ka sheekeynayo, dad aysan ka warqabin, ogeen, guri la deganeen, axwaashooda aysan ogeen ayaa la falanqeynaa. Naagihii waaba lagu yaqaanay ehlu naarnimadaas iyo inay maanta dhan qof kaleenta ay dusha ka saarnaadaanay, caayaanay, qoysaskii kala furaanay, isku daraanay, kala bixiyaanay, kala shaandheeyaan. Naagihii waaba lagu yaqaanaye, maaragtay nimanaa kusoo darsamay. Nin intuu naag gambar kula soo fadhiisto, dambaska korkiisa burjukadii ay babinaysa agteeda u fadhiyo oo maaragtay la falanqeynayo guri soo burburiyo, qoys soo burburi, kana sheekeynaya naagta noocaas ay u eg tahay, naagta noocaan waaye, kan kan waaye. Wallaahi waqtiyadan arrimaad muuqaal iiga barateen waa may. Muuqaalkan waa ka ahaan waaye inaan idinla wadaago. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waqtigii aad saaran lahayd waa la joogaa. Channelka subscribe ii saar. Safarkan aad ugu dheeriye, safarkan aad ugu dheeriye. Howshaan saan iskula qabano oon maaragtay uga hortagno dulmigan iyo maaragtay dhibaatadan, fitinkan iyo balaayadan, maaragtay anagoo isku duuban ayaa wax ka qaban karno. Channelka subscribe ii saar, ila soco, sahay kugu filan iyo sabara u baahanta. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Meel ayaa la iskugu yimid qol, qolkaasaa waxaa lagu shaandhaynaa ninkan maaragtay oo walba nin xunuu ahaa, nin narcissistic oo ahaa. Maya maya, labadooda asaa soo dalbay oo wuxuu yiri been waayo waxa ay yani ay sheegayso, ma aysan kala tegin. Gurigu u fadhiyaa, wuxuu yiri dhaqaalo noo raadi, orodoo shaqo tag. Asagaa yiri noo shaqo tag oo lacag ka keen, halay camaamado iyo waxaasoo dhan intaad tiraahid maaragtay lacagta lagu soo siiyo waan u baahanna. Nin naag maaragtay sidaas u falanqeynayo, niman iyo naaga intay isu yimideen, yacni weji midgaan ayuu leeyahay ninkan. Maya maya, naagtan way ka weyn tahay ninka, yacni waxyaabahaasay ku hadlaayiin. Muuqaalka idin sidan doonaa, idinkaa daawan doontaan. Hooyadiis ayuu u maleeyey. Markuu hooyadiis u maleeyey ayay maaragtay ula ekaatay. Kadib wuxuu yidhi war iga tag, intaan ka badan naagtaan ma daba socon karee, naag iga weyn oo aad u weynaatay waa, yacni naagtan horeyay u badatay, waa naag weyn, caruur kale waa weyn ahoo qaangaare an horey usoo dhashay. Ninkaana maaragtay shantaas gabdhoodoo iyada ku dhinneed ayay maaragtay u dhashay. Kadib asagoo meelahaas warwareegayo naaga raadsanayo ayay ku qabatay. Sidaas daraaddeed muuqaalka aad u dheeraa inaan idinka soo gooyo oo aan rabaa walaalayaal inaa ila daawataan. Subxaan Allah, waxaa la leeyahay yacni yuu yahay isaga qabiilkiisa ma garanayso, haddana way sharxi maaragta mid naag ah yuu yahay qabiilkiisa, dir waayaa la yiri. Alla diraa gacan gashay, alla dir waa lagu soo abtirsadaa maalmahan, dad aan la garanayninoo idila kusoo abtirsado, dir yuu ka yahay ayaa leedahay. Markaasaa loo sheega, waxaa laleeyahay Surre waaye, Surre. Surraha yaan la guursanin, Surraha dad xun waaye, dadaan dhaqan lahayn waaye, dad dhaqan laabayaal waa. Haddaan maqlayna way leedahay. Hadalladeediyaa waxaa ah yaab qofka carabkiisa ummad meel daysanaayo. War carabkan biri waa la qalajinaa. Subxaan Allah, maalintaas yacni carabka la qalajiyo, wixii laguu qoroo dhanna gacanta lagaa saaro. Ilaahayowna asturowna xifdi. Dadkan inay geeriyoonayin uma maleeyaan in qabri la gelinaayo mugdigiisa qofkuu Ilaahay maaragtay u iftiiniyo alla ka cabsan jiri maahane, inta kaleenta ay meeshaas dhibaato ku mutaysanayso, yacni in qiyaamo lasoo joojinayo. Waxaasoo idil waxay ka yihiin may, maba maqlin mana arkin. Haddii kalene samicnaa wa casaynaa, waan maqlay waana ku caasi. Bal isla sekanki gudeed ayay waxay leedahay dir yuu ka yahay, Surre waaye, Surre, Surraha yaa la guursanin.
Suraha waa dad dhaqan xun. Yacni way ka sharxaysaa, way sharxaysaa inay garanaysa camal. Hadda wax yar ka horna way warsanaysay, yacni suraha yaawa. Kadib ay waxay leedahay haddana haddaanba maqlay aniga suraha oo igu horeyso. Markay eber ka siisay tiri yaan la guursanin, waa dad dhaqan xun, waa dad xun. Maaragtay hal qof markii yacni ay naagtiisii ay kala tagaan iyadoon la ogeyn labadooda qofkii yacni victimka ahaa, ciyowba waxaa la bilaabaa maaragtay caay, qabaa'ilkii in la caayo, oolba ciddaas noocaasay ahaayeen. Maya maya may, surro ma aha, Dir ma aha, muxuu yahay? Akishi dad la yidhaaho ka dhashay. Akishi waaba Orome, ilaa ninka waa Oromo, ilaa Soomaaliba ma aheen. Maxay ka doontay Oromada iyadoo laandheero aho Mareexaan ah? Mid kalaa soo boodayso, Mareexaan yay ka tahay? Reer Diini waay, reer Diini miya mise yay kasii tahay? Maya, waxay ka tahay maaragtay Nataxa dad la dhaho. Ayayay, waa Madhibaan kuwaas, way sheegtaa Mareexaan. Labadoodiiba maaragtay saasaa loo kala falaqeyna. Markaas waxaa la leeyahay maya maya, ninkan Oromona ma aha, yacni Soomaalina ma ahe, ninkan si kaleento maaragtay wuxuu buu egyahayba dad kaleento. Qaar kale soo boodaa, maya maya, wejigaan anaa garanayo, foolxumada badan waa muji weji oo Madhibaan uu eg, Madhibaan uu eg. Intaasoo edab darro oo akhlaaq xumo ahoo maaragtay yacni edab darre eh ayaa muuqaalkan walaalayaal aad ku daawan doontaan. Kommentiyada ka qayb qaata. Dadkan noocan u hadlaaya aan edabta lahayn, Ilaahay aan ka cabsanaynin, waa inaan dhinac uga soo jeesanaa oo wax walbay soo geliyaan annagana wax aan uga hor imaanaynon Ilaahay ugu dhowaanayno waa inaan ka hor keennaa, nidhaaha akhlaaq ma liidin, edabna ma liidin, ehlunaar isu yimid, waqti aan lahayn, wax qabsanaynin, aan shaqaysanaynin, adduunyana aan u shaqaysanaynin, aakharna aan u shaqaysanaynin aad tihiin. Ilaahay ka cabsada. Haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin waa laiska kiin dhicinaa, muuqaalka soo gelisi mid lamida lasoo gelinaa, waana nila habaara oo Ilaah ummadan dadka dhibaateynayso, fitanka iyo fusuqa wada, Ilaah naga dhex saar ayaa nila leeyahay. Yacni ummaddii wallahi way baaba'day. Dhalinyaraa daawanaysa waxa ay ku hadlaayeen qabaa'ilkii asaas loo kala shaandhaynaa, intee in la egaa lagu hayaa. Nasab ma aha, nasab waaye. Laandheero ma aha, laandheero waaye. Maxaa la qabsaday? Caalamkiina maanta dadkii soo qaxay oo yimida xataa waxaa la leeyahay annagaana tihiin, annagaana tihiin, oo waxaa la rabaa jamhuur. Maanta jamhuur samaysiyaa lagu jiraa. Soomaalidani iyagii oo isla dhashay, dadkii maaragtay wada dhashay oo hoos isula sii dhashay ayaa iskala riixa oo iskala bibixina oo may may, kan anaga ma ah, kan asagana ma ah, kanna ma ah. Maaragtay quruxda qoyska ayaa la dhihi jiray, laakiin beentood ayay aheedoo foolxumada qoyska ayay ahaayeen. Waa la isku dhiidhiibaa. Marka nimanka waxay leeyihiin iisoo dhiib, iisoo dhiib, aniga hadday kaa dhammaato anaa warkaan sii jiidaya. Nin oo maaragtay jiibiskii naagaha ku faraxsan oo dhahaya anaa sii jiidaya, anaa sii jiibinaya isii. Innaa lilaahi. Muuqaalka idin sii dayna walaalayaal, daawasho wacan.
Naagta weli ma ka maqashay intaas YouTube-keeda dadka daawanaya iyadoo dhahayso aniga ilmaan hore usoo dhalay iyo kan?
Guuraan soo mariyo Ilmaha soo dhala may.
May, lagama maqlin.
Faantaa.
Marka naagtaaneeto yaan la difaacin, naagtan waa gaanjibo. Waxa waaye ilmaheedina qaladay ka gashay, waxa waaye haddana qaladay ku jirtaa, wax lagu difaacaba male.
Abay, hadda waxaan ku difaaci karnaa annaga horta dumarnimo, waxaan ku difaaci karnaa ereygan soo baxay oo ah naagtan shan gabdhood haddayba ii dhashay, yacni waa ka tegay. Ereygaas keliya wuxuu yahay erey yacni cajaa'ib leh. Ayada waxay horey usoo dhashay moogtahay, waa iyadii doqonnimadeeda, iyadoo wiilal cadcad dhashay hadday qarisay waa iyada. Mideeda kale, naag walba bartay isdhigto waa lagu qalaa. Horaa waxaa loo yidhi lax walba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Ninka gafuurkaas leh haddiiba wiilashayda uu qarin karo, hadda maxaaba ka noola? Xasbuna Allah wa nicmal kul ku socda kuwiinsiiya.
Haya, habradisha ku soco.
Haa, war waa idin salaamay. Hurda hadda kasoo kacay laftarkeyga, wax lama soco. Horta ninkan iyo naagtan aniga dada aqaana ma ahan. YouTube-kay joogi jireen miyaa? Waxay kusoo geli jireen YouTube-ka.
Haa, quruxda qoyska ugu qoran. Quruxda qoyska haddaa ku Qortid waa soo baxeen.
quruxda qoyska. Okay.
Wax faa'iido leh kama sheekeyn jirin, waxyaabo iska micnaa lahayn oo guriga ka sheekeyn jireen.
Quruxda qoyskuma Haa, quruxdii qoyska waxay isku bedeshay foolxumadii qoyska miyaa? Okay. Ninka laftirkiisa wejigiisa inaad soo weynaysay ahayd, hadda hoosu ka muuqdaa sida gabadha. Hadda gabadha horta naag weynay u eg tahay, gabar yar uma eko, naag weynay aniga hadda ila eg tahay wejigeeda markaa fiiriso, qof weyn.
Eedo magaca bixisaa khataraabe, magaca bixisaa khataraabe. Bismillah.
Maxaa la yiraahdaa marka? Maasha Allah, horta nimanka Soomaaliyeed oo dhan waa dhaqankooda inay gabdhaha ay moodaan inay naaguhu keensadeen, laakiin gabadhu hadday horey wiilal usoo dhashay, dee iyadu dembiga ma lehee, gabdhuhu asagay ka yimaadaan. Inta badanna waxaa ogaatiin ilmuhu inay ninka ka yimaadaan oo hidaraaca ninka ay ka yimaadaan, oo gabar iyo wiilba Ilaahay baa horta bixiya, laakiin ay halkaas ninka ka yimaadaan, hidaraaca uu ninka yahay.
Haddana iyada waxaaba proof u ah waxay dhashay laba wiil, shanta gabdhood. Marka inuu yiraahdo shan gabdhood, shan gabdhood maba la heli kara. I think ilmaha maahane wax kalaa jiro. Nimanku weligoodba markay naagtu xoogaa hore u badato, naagtan hadda ninka inay ka weyntaa loo maleeya, hadday isku fac yihiin xataa, always naagaha ayaa ageku qabtaa, nimanka ma qabto, because dhiigaa ku dhaco gabdhaha, caadaha timaado, waxyaalaha ilmaha uurka ay yeeshaan, waxa maaragtay markay dhalayaan oo kaleeto dhiig badanaa ka baxo. Intaasoo dhanaa gabdhaha waxay u keentaa inay dhaqsi collagenkooda lose gareeyaan. Marka gabadha iyo ninka iyagoo isku faca, waxaa laga yaabaa inay gabadhu cimri degdeg ku dhalo oo ku dhacdo of dhalidda iyo waxyaalahaas. Marka ninku amuu isku maleeyey, uu naagta hooyadiis u maleeyey. Markii hore gabar yaray ahayd soo guursanayay, way la qurux badnayd, maadaama ilmo badan ay dhashay, shan cunug iyo laba horaa liyo toddoba cunug sinaad iisi, ama habartiis ula eg ekaatay oo uu naag kaleeto meelaha ka dhuqdhuqaysto arkay ee uu is yiri tan gab ka dheh, intaan ka badan ma daba soco kartidi. Qabiilada ay kasoo kala jeedaan waxaa tirahdeen gabadha waa Mareexaan, ninkuna waa Dir. Dir iyo Mareexaan yay kasii kala yihiin.
Surre waa Surre.
Horta waa rabaa. Suruhu dhaqan ma lahaa la yiri. Dirtan dadka ugu dhaqanka xun waa dadka suraha la yiraahdo. Suruhu dhaqan male. Haa, nimanka suruhu gabdhaha waa silciyaan niman.
Dagaal
Gabdhaha maya, gabdhaha surahow, gabdha nimanka suraha, gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka suraha iska ilaaliya. Dirta kale oo dhan waa dhaqanay leeyihiin, laakiin suruhu dhaqan male. Suruhu anigu surahaba hadeeraa maqlay, ma aqaan, maba aqoonba. Suruhu waa anigu dirta qubayska iyo kuwaasaan aqaanin, kuwaasaa suro la dhahaa.
Waa akisha la yidhi.
Ma qubayskan qubays Anigu qubayska iyo
Waa akisha la yidhi.
Afweyn.
kuwaan aqaanay.
Akisha yaa waa ninka waa akisha la yidhi.
Kuwii anigu hore u aqaanay.
Haye.
Ma akisha?
Waa akisha, haa, waa Daaroodka soo sheegtaa min akisha.
Bay bay bay, akishi kuwaas waaba Oromo.
Waa reer Etoobiya dee, soo maaha?
Akishuhu waa Oromo.
Akishana anaa ku aqaanay, waa Oromada waa yiri, Dirna waa yiri, ka socdo.
War waa Oromo, waa Oromo.
Ma asaga akisha
Bay, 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 akishana maxay waa? Haa, akisha hadduu yahay waa Oromo.
Ninkana qaab weji midgaanuu leeyahay ninkan, dhowr mar aan YouTube-kiisa dhageystay.
Maya, waaba Kurtun hadda, waa kurtun, waa kurtun. Waa kurtun.
Aad iyo aad. Waa dadka abiiso waay.
Ha, waa kurtun, waa dadka abiiso. Kurtumada dhan haddeer ma maqlayseen? Hadda ma maqlayseen? Iyo haygula daaranine. Ciddii dirahayd inkaar baa ku dhacday, balaayo aana weligeen maqaloo dhan diraan galnaayay dheheen. Dirtii waa lagu yaacay. Waa waxaa maqli jira waagii hore odagii Direed 114 wiiluu dhalay, afartiibaa muslimka ah, intii kale meelay ka baxday lama yaqaan. Oromadan iyo waxaan yaacayoo dhan waa afar, waa intii kale iyo gaalada xataa waxaan socdoo dhan waa ummadii Dirtu dhashay. Marka hadda waxaa soo baxbaxay cido aan la aqoon oo waqtigan markay qabiiladii la bartay oo xoogaa social mediahan soo baxay, aan waxaa baranay qabiilaad la dir baan nahay. Guruguraa maqlaysaa, Dir baan ah. Waxaan hadeertaan aa maqlayseen waa Dir baana. Wixii oo dhanba Dir bay ku yaaceen, Dir lagu yaac, Dir inkaari ku dhacday oo lagu yaac. Marka waxaan leenahay waxa aan la aqoon ayadoo gabar Mareexaana, anigu maanta waa Mareexaanaysana, ayadoo gabar Mareexaana oo laandheere laandheere yay ka tahay Mareexaan ayaduna war ii soo qora. Maanta waa Mareexaanaysana, I don't care.
Haye.
Oo diiniyaasha kuwa reer diini, okay, amay reer dalal iyo waxaas yihiin.
Haa.
Haa, waa reer Kooshin.
Farmaajo malaa isleeyihiin.
Haa.
Ma Farmaajo isleeyihin mase Siyaad Barre isleeyihin? Laba diini korka weyihiin, laakiin laba lafood.
Siyaad Barre iyo Farmaajo waa Diini bay isla wareejiyeen.
Diini bay isleeyihiin, laakiin laba lafooday kala yihiin dee.
Maya, waxay isleeyihiin markaa, laakiin gabadha reer diini.
Waa Talxo, waa Talxa la yidhi gabadha, Talxa waaye kuwa gada dego.
Dalaxa Mareexaan baa.
Ma la soo qoray?
War naga daa beenta.
Talxa.
Talxaha waa midigee.
Dalxahaa la dhahaa, ma Mareexaana?
Mareexaan waaye, Mareexaan kamid yihiin.
Diini, reer diini Waaye.
Maya. Talxaha iyo fiiri, Talxaha iyo reer Xasanka iyo maxaa la yiraahdaa kuwan Hawraarsamaha iyo Habar Yaaquubta iyo waa Gabooyo, waa Gabooyaha dalada Gabooyo ku jiraan kuwaas dalada Gabooyo ku jiraan, iska daa.
Halkaas iga dhib, halkaas iga dhib, halkaas jiida.
Waa dadka la qaramiyo, waa dadka la qaramiyo. Haye, sii jiid. Maya, ha jiitee daa, ha jiitee Jiido.
Way ka dhamaataa dareemayaa.
Jiido.
Wassalaamu calaykum.
Igama dhamaane, igama dhamaane, waa ku noqonayaa, jiido.
Waalaykum salaam.
Haye.
Walaal
Horta hore, ninkan waxaan ku arkay inay YouTube
Talxayaa yiri waa midgo.
Mudgal walaal macaan.
Talxaha iyo Fiiri walaal, Talxaha iyo reer Xasanka iyo sug waa qaadanaysaa kulliga.
Dheer dege.
Fiiri, annagu waa saa u maqalnaye, dhegeysa hadda, anu saa u maqlan kuu sheegaya. Talxaha iyo reer Xasanka iyo Hawraarsamaha iyo Habar Yaaquubta.
Arnadisho waa dhocma midgaa.
Fiir abay.
U kaadi.
Talxa.
Wagardhucu iyagu waa nuuc kale. Wagardhaca u kaadi, wagardhaca u kaadi.
Laa ilaaha illa.
Wagardhucu Mareexaanba maahane.
Wagardhac waa Mareexaan, gobolada dhexe dega abaa kusaa waxyar aan Nimanka la yiraahdo Talxa waxay degaan Baar Dheer, waa niman nasaba.
Ma nimanka ceer waa ceer waa.
Yani Xasanku waxay degaan xagga Etoobiya, waa niman nasaba. Horaarsamay Habar Yaqub.
Yaa ku yiri waa nas? Aduu yaata, aduu yaata.
Anigu nin dhumaantaa waana kaa aqaana, waana dhex tagay, waana ku noolaa, waana kaa
Hadda anagu saa u maqlay ilaa adigu haddaa saas u maqashay, anigu saa u maqlan kuu sheegayaa dee.
Hadda waxaad maqashay
Yaan anigu aniguna aniga maa dhala.
Sheekadaana waxay u socotaa dhaqaalo, dhaqaala u socotaa dhan walba, dhaqaala u socotaa. Ninkuna wuxuu u aaminsan yahay meeshaan in maaragtay la kala cooto waaya.
Anu waan fahmi lahaa, waan wareeray.
Maya, waxaadan u wareereynin dee gabadhan iyo horta wiilkan ma daawan jirtay Quruxda Qoyska ay ku qorteen YouTube-ka? Ma ka daawan jirtay?
Haa, waan daawan jiray.
Okay, haddaad daawan jirtay dee gabadhii baa hadda TikTok soo gashay, waxay caddaysay inuu ninkii furay.
Waan arkay, waan arkay. Haddana waxa kama jira miya?
Hadda waxaa lasoo ogaaday inay been taho, dhaqaale ku raadinayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma la hubaa xaqiiqda? Wayba dhaaratay.
Dee meeqa Qofaa TikTok timid oo dhaarataa arag?
Dhaarataybe. TikTok ma ahana, meesheeda intay tagtay, anu meesheedan kasoo dhegeystay, meesheedan kasoo dhegeystay.
YouTube-ka aa kasoo dhageysatay, laakiin TikTokna way timid oo way iska TikTokna way iska soo xaadiriso, wayba ku jirtaa hadda.
Oo waxa la sheegahayo oo run ah oo Ilaahay lagu ogyahay waa waxba kama jira, waa guriga halkaa geeyey.
Ka jira male. Guriguu joogaa, asagaa yiri, yaa layiri noo shaqo tag meeshii TikTok ee lacagaa taallo ee ayaantan YouTube-ka waa naga damay marka.
Alla hoognay, waxaas hadday run yihiin oo Ilaahay horta Ilaahay baa wax naga og.
Oday muxuu inoo shaqo tag?
Dumarka.
Gabadha lambarkeeda hala soo helo, raggaa lagu yaacinahayaa. Ilaa iyadaa
Haa, saasay tiri, waa madax banaanahay tir, waa madax banaanahay tir. Meesha kusoo qoratayba waxay kusoo qortay single baan ahay bay kusoo qoratayba.
Rag baan u diraynaa walaal.
Haa.
Macnaha rag iyada la hadlaa. Haa, marka hadday tiraahdo diyaar ma iyo hadda ka waran?
Hadda diyaar mihi ma ah, maaha af moogta.
Xudada ima dhammaan hadday dhahdo.
Iyadaa idin soo qadintay gabadhu hadday dhihi lahayd ninkii waa kala tagna kaliya ay ku ekaan lahayd, waxba ma aha moogta. Laakiin hadday tiraahdo single baan ahay, waa kaasaa sida hadda gabadhu sheegayso. Dee single hadday tahay, dad badan oo single aha jira u baahan gabadha moogta, gabadha shacniga iyo quruxdu ka muuqatee. Mafahamtay? Gabadh GSS waa ku salaama ayay.
Hadda iyadoo ninkii kala tageen single, macnaha markii cuddada u dhamaatay dhihi kartaa single aan ahay.
Bil ka hor baan isfurnay tiri, saasay marka TikToka ka tiri. Gabadha hadoytoona waxay nagu tiri rabadaantii.
Ayada laakiin hadalka aniga dulduulkay soo gaaray, gabadhan ilmay dhasha, gabdhay dhashaa, gabdhahana ninkaanaytu wiil buu raadinayaa. Marka buuqay xasarada halkaas ka bilaabtay. Ayadana laftirkeeda ayaa TikTok intay soo gashay berigay umusha ahayd inay xoogaa uu xarguf ka dhacay oo isdagaaleen oo ma arkin oo gabadha ay dhashay miyaa wax saase ayadaa soo gashay oo dhahaysa buuqa gabadha uur markay leedahay, gabadha markay saa tahay, buuq in lagu furo ma ahan. Marka kolley wax way jiraan.
Ee ayaantaas kadibna waxay tiri waxa ee jira malaha, aniga ninkayga waa isla joognaa, wax dhacayna ma jiraan.
Hadda Asagaa ku yiri fahan, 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 asagaa ku yiri afka intuu
Waxaan filaa inaad daawateen. Qof walba oo gurigaada hoosta kasoo xiro, qof Soomaaliyeedoo adduunkan korkiisa naxariis iyo jeceyl iyo walaaltinimo iyo maaragta isu soo dhawaasho laga sugaayo ilaa qaliilan, in yar oo Ilaahay u naxariisti waa. Inta kalena saan markay arkaan qof maaragtay u dhiban ama qoys burburay, waxayba u tahay farxadoodii oo meel kaloo farxad ka raadiyaan. Dobaamiinkiiaba wuxuu ka galay qoyskan kala tagay, yacni farxadoodii. Orodoo intaa shaqa tagtiin, jiimka taga oo dhidid iska keena oo maaragtay cunto nadiif ee cuna, markaas farxadda si automatical u helaysiin oo qof walba Ilaahay farxadda wuu siiyey. Meeshaana maaragtay la jiijiifa, markii lasoo kaco halkaana lasoo fadhiisana, sida saanay ahayd, sida saanay ahayd. Qabiil hebelow ma aha nasab, qabiil hebelow nasab waa intee meeqa sano aa nasab ma aha, nasab waa maaragtay waxa ma ah kan qabaa'ilkii aa lagu sii xadgudba. Waxaa la leeyahay maaragtay wejigaan weji Soomaali ma aha, wejigaan weji qurux badan ma aha, waa weji ma dhibaan oo egyahay. Arag, ma dhibaantii aa lagu sii xadgudbaa? Ma dhibaanta dadka qurux badan miyaa maanta Soomaali ka dhalatay oo joogto? Hore horada wax isku falo, maaragtay Ilaahay ka cabsada. Muuqaalkayga walaalayaal inaan dheeray uguma talagelin, waa degdegsanahay, waa idiin soo dhexgelinoyaa. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftida. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.